Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, oo dhowrkii cisho ee u dambeeyey ku maqneyd dalka dibaddiisa, ayaa dalka dib ugu soo laabatay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta Guddoomiye Sacdiya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa loo gelbiyey qaybta habmaamuuska ee garoonka diyaaradaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo ku hadlayay afka xildhibaanada soo dhoweeyey Guddoomiye Sacdiya, ayaa ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Guddoomiye Sacdiyo, oo runtii safar dibadda ah ku maqneyd maalmihii lasoo dhaafay, maantana dalka dib ugu soo laabatay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw dalkaadii, kusoo dhawoow dadkaagii. Waxaana intaanu xildhibaana saaka ay u yimaadeen ama ay garowsan yihiin inaad tahay, inaadan ahayn oo keliya guddoomiye, balse aad tahay qof hogaamiye ah saameyn leh. Sidaa darteeda inay mar kastaba garabkaada buuxiyaan, ku garab istaagaan ayay waxaa weeyaan muujinaysaa soo dhoweynta saaka, weliba iyadoo saaka xilli aad roobab uu jiray, sidoo kalena waddooyinka waxaweye ay xirnaayeen, haddana waxaa ka go-need in guddoomiyaha waxaa weeyaan ay soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa u mahad celisay xildhibaanada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waqtigan aroorta ah. Runtii ma filayn intaanoo xildhibaano ah inaad isku soo kaydhibaysaan oo soo baxaysaan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo quluubtiinna iyo walaalnimadiinna waa idin mahad celinayaa. Safar dheerna ma ahayn, 6 beri aan waddanka ka maqnaa, haddana waa isku soo noqonnay, waana is arkaynaa, waana idiin mahad celinayaa meediyaha iyo dhammaanteen xildhibaanadeeda sharafta badan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.